Marka ugu horeysa, guddoomiyaheena Injineer Faysal Cali Xuseen, ahna musharaxa xisbiga. Mar labaadka waxaan salaamayaa xoogayaha guud ee xisbiga, Garyaqaan Ismaaciil. Runtii waxaan kaloo salaamayaa madaxda kale xisbiga, taageerayaasha, idinkana aad baan idiin salaamayaa. Runtii wax badan ka odhan maayo taariikhda Ismaaciil, oo waxaa iigu filan intii halkan looga markhaanti kacay ee laga mariyey ayaa runtii iigu filan. Marka waxaan leeyahay Ismaaciil, welcome, soo dhowow. Waxaan aad iyo aada ugu rajaynayaa madaxda xisbiga iyo taageerayaashuba inaanu diyaar kuu nahay, inaanu si daacada oo walaalnimo leh oo xisbinimo leh inaanu kula shaqeyno insha Allahu tacaala. Adiguna si wanaagsan oo xilkasnimo leh aada u gudan doonto waajibkaaga xisbi. Intaa ka bacdi, runtii in yar baan ka hadlayaa. Maanta waa 1-dii Luulyo. 1-da Luulyo runtii waxay ahayd maalinta keliya ee reer Somaliland haddaynu nahay ay taladu inaga luntay. Waxaan xusuustaa markii 2000-ku uu xidhmay, Ilaahay u naxariisto, waxaa la waraystay ninka la yidhaahdo Soobe oo reexan weyn ahaa oo reer Baydhabood ahaa. Soobe BBC-du waxay weydiisay, haddii waqooyigu xornimada idinka hor qaatay oo aada isku darsateen, sidee baad koonfurtu saddexdii mas-uule ugu sarreeyey sidee bay u qaadatay? Soobe wuxuu ku jawaabay, reer waqooyigu waa isdhiibeen. Waa iga hooseeya iminka, been kama sheegayo, berigaana mas-uul buu ahaa. Haddaba caatifadii soomaalinimo ee walaaltinimo ee koonfurtayna geysay ee aynu uga dhiig badnayn markaa soomaalinimada ayaa waxaa reer koonfureedka abaalkeennii wuxuu noqday inaynu isdhiibnay haddaynu reer waqooyina. Macasaf, aad iyo aad baan uga xunahay. Alxamdulilah, waynu ka soo kabannay. Maanta waxaynu nahay qaran jira oo la yidhaahdo Somaliland. Haddaba waxaynu u baahannahay inaynu qarannimadeenna inaynu adkaysanno, inaynu xejisanno. Xisbiga UCUDna waa xisbiga keliya ee mar walba iyo guddoomiyihiisu ay u taagan yihiin midnimada Somaliland. Xisbigeenna UCID iyo Injineer Faysal Cali waa xisbiga keliya ee diyaarka u ah Somaliland, hadday noqoto ilaa iyo Cada, hadday noqoto ilaa iyo Wajaale, intaa xuduudda Somaliland dadka ku dhaqan ee reer Somaliland inay walaala noqdaan, inay gamcaha isqabsadaan, inay wax wada qaybsadaan, inay si dimuqraadiyada ku wada noolaadaan. Cidda keliya u taagani waa xisbiga UCID. Insha Allahu Ilaahayna waa naga aqbalaya. Intaa waxaan ku darayaa, waxaynu u baahannahay, siiba wuxuu xisbigu taarget garaynayaa inuu dalkeenna ka saaro jahliga, inuu ka saaro cadaalad xumada, inuu ka saaro qabyaaladda, inuu ka qaqabto kuwa xunxun ee wuxu dhimaya qarannimadeenna, inuu ka saaro biyola'aanta, inuu ka saaro laydh la'aanta iyo waxbarashada iyo caafimaadka. Intaaba xisbiga UCID wuxuu diyaar u yahay inuu dalkeenna wax ka qabto. Intaasoo dhanna dhibaatooyin badan baa inaga haysta, xisbiyada kalena kama hadlaan, waadna ogtihiin. Intaa waxaa ii raacda, anugu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga UCID, laakiin waxaan ka soo jeedaa gobollada Sool iyo Sanaag. Markaan gobollada Sool iyo Sanaag ka soo jeedo, Sool iyo Sanaag maanta waxay diyaar u yihiin, guddoomiyuhuna la dhinac taagan yahay, madaxweyne ku-xigeenka ayaa guddoomiyuhu la dhinac taagan yahay, iyaguna diyaar u yihiin. Annagana waajibkana saarani haddaanu nahay gobollada bariga ama labada gobolaan ka hadlay waxay tahay inaanu keenno nin xisbiga iyo dalka iyo dadka intaba wax u tari kara, oo aanu talo ku keenno, oo aanu soo xullo, oo aanu hor keenno guddoomiyaha. Waxaan kaloo leeyahay xisbiga UCID wuxuu danaynayaa gobollada dibudhaca badani ku yimi oo ay ka mid yihiin labadaa gobol ee aan ka yimi. Waa xisbiga keliya ee u dooda xuquuqdooda iyo dibudhaca ku yimi, ka hadla nabadgelyadooda, caafimaadkooda. Kama hadlaan labada xisbiga kale.
Ciddii igu beeninaysaa miidiyaha waa iman kartaa. Waxaan leeyahay reer Somaliland haddaynu nahay, taariikhda dib u raaca. Injineer Faysal Cali Xuseen waa siyaasiga keliya ee iyo maalintii dalkeenna problemku ku dhacay ee dowladdii dhexe ay naga burburtay ee aynu qabaa'ilka isu laynay, waa ninka maalin walba dhex taagnaa, waa ninka geelay qaadaba joogay, waa ninka nabadgelyada ka shaqaynayey, waa ninka aan meel ka aadin ilaa maantana maanta tii dabada ka wada. Tay u dambeysay, guulaha u dambeeyey ee xisbigu gaadhay, dowladdu haynala soo gasho markii dambe, laakiin waxa weeyaan wadahadalkii Khaatumo oo aynu bilownay xisbi ahaan, guddoomiyaheenu hormoodka ka ahaa, maantana guul fiican bay joogtaa. Khaatumo iyo Cali Khaliifna waa u hambalyeynayaa, guddoomiyaheena iyo xisbi ahaanna guusha aynu ka gaadhnay iyo dowladdana iyagana waan u hambalyeynayaa. Waxaan intaa ku darayaa, xisbiga UCID maanta wuxuu haystaa wadda cad. Waddadaa caddi sida habeenka iyo maalintu ay u kala cad yihiin ayuu xisbiga UCID wadda cad maanta u haystaa. Waxaan leeyahay reer shacabka reer Somaliland, war cadaaladda iyo daryeelka yaan la dhaafin, ha loo hiiliyo haddii aynu doonayno inuu dalkeennu horumar gaadho, haddaynu doonayno inaynu cadowga iska giijinno, haddaynu doonayno inaynu barwaaqo gaadhno. Been idiin sheegi maayo, waxaa inoo haya oo mudan oo taariikhiyan maanta labadaa xisbi ee kale ka mudan Injineer Faysal Ali Xuseen inuu madaxweyne ka noqdo dalkan. Runtii iga raalli ahaada, hadalka waa badiyey. Waan islaamayaa. Waxaan ku soo dhammaynayaa iminka guddoomiye.